Raxmaan raxiim. Waxaan halkan ku daahfuraynaa calaf loo qaybinayo wasaaradda xanaanada xoolaha ay u qaybinayso oo ay xoololeyda, dadka xoola dhaqatada ah oo abaartu ay raad ku reebtay. Waa calaf nafaqo ku jirto, brotein leh, oo tiradiisu dhan tahay 2000 oo tan. Calafkaas xoolodhaqabatada si baahsan ayaa lagu qaybinayaa. Isla markaas waxaa dhinac socda daaweyn iyo tallaal cudurrada ay ka mid yihiin furuqa iyo jadeecada iyo wixii la mid ah. Waxa aan kula dardaarmayaa saraakiisha iyo shaqaalaha wasaaradda xanaanada xoolaha inay si isleeg, isu dheelitiran, siman ay ugu qaybiyaan oo gaaraan dadka baahida weyn u qaba, inaan loo kala soocin. Dad badan oo dhinaceenna berigii abaaruhu jireen soo aaday baa jiro oo Puntland keliya xoolaheeda maaha. Inta ay la kulmaan meelaha xoolaha joogaan oo dhan, waxaa noo caado ah ama noo dhaqana in laga boodo maaha, oo ah in xoolo meesha lagu arkaba aan la kala soocin xoolo Soomaaliyeed. Waxaa intaa aan ku darayaa oo halkan uga faa'iidaysanayaa munaasabadda tan in ganacsatadu ay ku koobnaan hal aag. Xanaanada xoolaha waa xoolihii, xoolaha ayaa wax walba ku xiran yihiin. Neefka xoolaha waa dahabkeennii, lacagtii dibadda laga soo helayay isagay ku xiran tahay, badeecaddii la keenayay isagay ku xiran tahay. Marka waxaa la rabaa calafkii la siinayay mar marka wax dhacaan oo abaarta ah in aan loo baahan mar walba in dibadda laga keeno. Waxba ma tari karo calaf yar oo dibadda laga keeno xoolaheenna tirada badan. Waxaa la rabaa ganacsatadeenna, waxaan ku boorinaya, ku dhiirigelinayaa inay ka qayb qaataan oo soo saaraan calaf xoolaad ama raashinkii baadka loogu bedeli lahaa markii abaari jirto inay soo saaraan. Wax dhib badan maaha. In ay kaalintaa qaataanna aad baan uga rajaynayaa.